Rabbaa deeqle, roob baa qabow, raaxa nabad baa le, jannaa ruga, raxmaan baa baryare, raacis nebi baa le, wardaa rogasle, weli baa rilale, rabid shareeca le, run baa fiican, been baa rarfacan, raran cadaab baa le.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo dunida oo dhan laga xuso 21-ka bisha labaad ee sanad kasta ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Badda Cas faraceeda magaalada Boosaaso. Xafladda maamuuska maalinta afka hooyo oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Badda Cas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka Jaamacadda Badda Cas, macallimiinta jaamacadda, ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo marti sharaf kale. Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay oo hadalka iskaga dameeyey ayaa goobta kaga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Si aan u qiyaasno wakhtiga aadka u kooban, af Soomaaligu waxa uu ka dhigan yahay ama qiimaha uu ka dhigan yahay. Af Soomaaliga horta wuxuu la wadaagaa luqaadka caalamku dadka luqadaa adeegsadaay qiimaha ay u aaminsan yihiin. Haddii la doonayo qola in la ogaado taariikhdooda ama la baadho, haddii la doonayo in la ogaado mustawahooda nololeed iyo dhaqaalahooda halkuu joogay, ama siyaasadooda ama diintooda ama caqiidadooda ama dhaqankooda, waxaa la baadhaa gobayadoodii iyo luqaday adeegsan jireen. Markaa waxaad helaysaa waxay aaminsanaayeen iyo waxay luqadoodu ka dhignayd, markaasaad ogaanaysaa. Luqo waliba waxay ka dhigan tahay waa kaabaha ama waa lafdhabarta nololeed ee thaqaafada ummadda iyo kaljarka iyo diinteeda iyo dhaqankeeda xambaare ee jiil waliba kaka dambeeya uu u gudbiyo weeye. Luqadan Soomaaliga waxaad aragtaa horta qofku markuu doonayo inuu aqoonyahan noqdo, aan ku daro qodobkaase, waxaa ugu horreeya markuu doonaya luuqada inuu barto horta tiisa inuu yaqaanno. Nintiisii ka khaldan tahay horta tu kale ma sixi karo. Af Soomaaligu waa luqaadka asaasiga ah oo qofku ama bay'adu ka bartaa ama wuxuu ka bartaa aqraanta iyo dadka uu la ciyaaro iyo dadka uu la nool yahay. Wuxuu ka bartaa iclaanka iyo telefishinada iyo idaacadaha, maqruuga iyo ama iclaanka la akhriyo iyo iclaanka maxaanku dhahdaayay la daawado ama kala dhegaystee masmuuca loo yaqaan. Qofku iclaanka waxbuu ka bartaa oo luqadiisa wuu ka bartaa, bulshadiisana wuu ka bartaayoo luqadu ka bartaa, aqraantiisana wuu ka bartaa, inta ka horraysana aabbihii iyo hooyadii buu ka bartaa.
Maalintan loo asteeyey xuska afka hooyo, dabcan markii si la yidhaahdo xus xoogaa shareeca islaamiya, waxyaabo badan ayay wixii meel loo qoondeeyey oo kolley hadal waa iska jiraa, laakiin inaan uun wakhtiga ku soo qaadanno oon maalin barnaamijkaas isku xusuusinno si dadku ay u xusuustaan afkii Soomaaliga ahaa ee aan dhaqanka u lahayn, ee hooyadeen iyo aabbaheen ku soo hadlayeen, ee awowgeen ku soo hadlayey, ee Nebiyullaahi Aadam ku soo hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo aan leenahay waa af ilaa Nebi Aadam soo taxnaa, maadaama Ilaahay Nebi Aadam uu baray dhammaan luuqadaha ee dhammaan magacyada, aan idhaahda dhammaan magacyada uu ku soo hadlayay. Magacyadu waa waxyaabaha ugu adag afka ee la barto. In shaygaa magaciisa la aqoonsado oo hebel baa la yidhaahdaa waa meelaha ugu adag.
Dabcan maanta caawa waxaan u fadhinaa dabcan maalin weyn, dabcan maalin loo asteeyey afka hooyo, 21-ka February. Maalintan caalamiga ah ee 21-ka February waa maalin caalamka oo dhan laga xuso, isla markaana dabcan loogu dabaaldego luqadaha dabcan caalamka. Markii ugu horraysay ee dabcan la sameeyo xuskan ama dabcan lasoo qabanqaabiyo Qaramada Midoobey, UNESCO, oo hay'ad u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo sidoo kale dhaqanka. Maalintan markii ugu horraysay waxaa la yegleelay 11-kii February 1999-kii. Sidoo kale 2008-dii waxay noqotay maalintani maalin caalamiya oo laga xuso adduunka oo dhan, muhiimadduna ay tahay sidii dabcan loo ilaalin lahaa luqadaha, islamarkaana loo horumarin lahaa. Dabcan waxyaabihii keenay dabcan luqadaha adduunka in la horumariyo, ilaa 6000 oo luqadood oo ka jira adduunka baa dabcan qaybtood wax laga baqay inay dabar go'aan. Taas marka waxay keentay dabcan In luqadihii dabcan la ilaaliyo, maadaama ay luqaduhu ay yihiin ama luqaddu mar walba waxay xambaarsan tahay dhaqanka iyo sooyaalka ummadi ay leedahay.
Waxaan rabaa inaan caawa xoogaa ka hadlo qayb yar oo ka mid ah sida mudanayaashu inooga hadleen iyagu dhinaca af Soomaaliga. Markii la yidhahdo, wuxuu u qaybsamaa laba oo waa tix iyo tiraab. Mudanayaasha Ustaad Cali iyo Cabdiqani waxay ka hadleen dhinacii tiraabta. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inaan taariikhda dib ugu noqdo dhinaca tixda ama sooyaalka gabaygu uu ku leeyahay afka Soomaaliga. Sida Ustaad Cali ka dhawaajiyey, gabayada Soomaaliga dadkii ugu horreeyey oo laga hayo waxay ahaayeen sannadihii 1800 ilaa 1700, oo ninka ugu horreeyey oo suugaan Soomaaliya laga hayo wuxuu ahaa nin wadaada, wuxuuna tiriyey masafooyin sugaaneed oo waxaa la odhan jiray Xaaji Cabdiraxmaan Fiqi Khayre. Waxaa weliba nin u dhashay deegaanada Puntland oo ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo deegaan Garowga ku yaalo, Sinujiif la yidhaahdo agtiisa, aagaasu ka soo jeeday. Wuxuuna noolaa 1750-kii ilaa 1800. Wuxuu Soomaalida ku waanin jiray masafooyin ama suugaan inuu dadka diinta ugu sheego.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.